أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد أرسلنا فيهم منذرين فانظر كيف كان عاقبة المنذرين إلا عباد الله المخلصين. ولقد نادانا نوح فلنعم المجيبون. ونجيناه وأهله من الكرب العظيم. وجعلنا ذريته هم الباقين. وتركنا عليه في الآخرين. سلام على نوح في العالمين. إنا كذلك نجزي المحسنين. إنه من عبادنا المؤمنين. ثم أغرقنا الآخرين. وإن من شيعته لإبراهيم. إذ جاء ربه بقلب سليم. إذ قال لأبيه وقومه ماذا تعبدون؟ أئفكا آلهة دون الله تريدون؟ فما ظنكم برب العالمين. فنظر نظرة في النجوم فقال إني سقيم. فتولوا عنه مدبرين. فراغ إلى آلهتهم فقال ألا تأكلون؟ ما لكم لا تنطقون. فراغ عليهم ضربا باليمين فأقبلوا إليه يزفون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى، إلهي وحليها جل جلاله: ولقد أرسلنا فيهم منذرين فانظر كيف كان عاقبة المنذرين. ولقد حقيقة أرسلنا waan dirnay فيهم في الأولين ummadaha horreeyey dhexdooda waxaan u dirnay mundiriina rusul diga ayaan u dirnay. Fandur bal fiiri nebi Allow kayfa sidii kaana ay ahaatay caaqibatu lmundariina kuwii loo digay ciribtoodii dambe. Ilaa cibaadallaahi ilaahay addoomankiisa mooyaane, addoomankaasoo almukhlasiina ee la saafi gareeyey. Aayadahan waxay xiriir la leeyihiin aayadaheeni ugu dambeeyey cashirkii hore. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay nimankan kufaaru Quraysh inay daba ordayaan oo ay daba socdaan aabbayaal hore. Arrintaa daba orodka ummaduhu ay daba ordaan oo ay dabagalaan waalidkoodii ay aabbayaashoodii hore waxaa la yidhahdaa, Qur'aanku wuxuu yaqaanaa altaqliid al acmaa, waa iska saarsi indhala'aana. Waxa ay ku saarsanayaan xaq ma aha. Waalid qalloocnaa oo shaydaanku qalloociyey oo gaalnimo uu faray ayay ahaayeen. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala si uu u sabar siiyo nebigiisa suuban sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamay intaan asaga kuwan hor jooga ee dhumay oo yacni Ilaahay uu sheego yidhi innahum alfaw aabaahum daalliin inaysan dunidu ahayne walaqad dalla qablahum aktharu alawwaliin. Kufaaru Quraysh ka hor waxaa dhuman buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadihii hore ee dunidan soo maray oo iyagu ay yihiin ummaddii ugu dambeeyday. Ummadaha inta ugu badani way luntay, intooda badan 99% gaalay ahaayeen, gaalnimaa lagu halaagay, ayaguna waddadii marayaanu yidhi Ilaahay. Marka wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala ummadaha la leeyahay intooda badan way lumeen oo gaalnimo ayay ku halaagsameen, haddana Ilaahay ma dulmine rusulaa loo diray, rusulan mubashiriina wa mundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allaahi xujatun bacda arusul. Hadhowta Ilaahu waxna looma soo dirin.
Maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiir aysan u dhihin. Ilaahay wuxuu uhi: walaqad xaqiiqa arsalnaa waan dirnay fiihim kuwa awaliinta horhoreeyeen dhexdooda mundiriina kuwa u diga, rusul u digta ayaan u dirnay. Waa jamcu mundir, oo cadaabka Ilaahay, halaagga Ilaahay, carada Ilaahay, maalimka qiyaamada waxa imanaya, yacni digniin la'aan ma aysan ahayn. Maxaa yeele qofka haddaanba loo digin, waxaa la yidhaha Ilaahu ninaan wax ogeyn ha cadaabin. Ilaahay qof aan waxba la ogeysiin ma cadaabin. Taasaa marka Ilaahay uu leeyahay calaa bayinatin, xujo cad ayagoo u jeeda ayay dariiqa xaqa ka lumeen wey. Fandur bal fiiri nebi Allow iyo qofka lala hadlayow, kayfa sidii kaana ay ahaatay caaqibatulmundariina, kuwii loo digay oo la halaagay ciribtoodii siday ahaatay. Adduunku taariikh waaye, raadadkii ka dhashay iyo meeshii ay ku dambeeyeen bal soo fiiriya. Ilaa yowmina haadaa haraadiga dadkii la halaagay oo ummadihii hore ayaa baaqi ah. Siiba magaaladan dhulkan Xijaaz ee Sacuudiga la yidhaah oo nimankan gaalada Quraysh ay ku noolaayeen oo nabigeenna lagu soo saaray calayhi salaatu wasalaam, dhan kasta waxaa ka xigay ummado la halaagay. Ayaguna waxay ahaayeen magaalo wada dhagxaana iyo kulayla iyo geeda ka bixin oon webiyaal lahayn ayay ku noolaayeen dhulka Xijaaz. Marka safarkooda badnaa, maray dhinaca Shaam qabtaan, maray dhinaca Yeman qabtaan, maray dhinacyo kale adduunka qabtaan, meel kastoo ay socdaan waxay sii marayeen yacni haraadigii ummadihii la halaagay. Magaaladan Yeman waxaa ku yaalla magaalo la yidhaahdo oo dhulka Xadramuud ka tirsan, waxaa kan Madiinatu Nabiyullaahi Huuda la yidhaah. Weli waxaa ka muuqda ceelashii gorofka ahaa iyo guryihii burburay haraadigoodii ee ree Caad lagu halaagay. Waana dhulka ay u soo safri jireen, aaday ugu dhowdahay magaalada Xadramuud dhulka Sacuudiga. Dhinacan Shaam markii loogaga baxana, Nebiyullaahi Luud qoomkiisii ee la dhihi jiray qaryadii Saduum oo la dabagediyey oo weli qoyan oo qurunkoodii iyo maaragtay biyahoodii madoobaa iyo dhagxaantii sijiilka oo gubatay ayay kor mari jireen. Dhinaca kale Thamuud meeshii lagu halaagay Madaa'inu Saalix, Rubcul Khaaliya la yidhaah, waa dhul aan la marin oo sida bacaadka dhulkaasi uu noqday biyaha la shubayo, wax mari kara ma jiraan in diyaarad lagu dhaafo mooyaan. Waxa ayagu u jeeda cirbahaas meeshii ku dambeysay ee haddana Ilaahay ka hor yimaadeen rasuulkiisa. Hadda marka waayahay ummadihii hore haddii cagta la mariyey, aawo dadka muuminiinta ahaa Ilaahay uu ka soo reebay, ilaa cibaadallaahi, Ilaahay addoomankiisa mooyaane. Dadka la halaagay oo la tirtiray oo la leeyahay ciribtoodii meeshay ay ku dambaysa fiiri, kuwa kuma jiraan. Addoomankaasoo almukhlasiina Ilaahay loo saafigareeyey, Ilaahay nadiif u yihiin, shirkiga iyo xumaatada iyo gaalnimada iyo dembiga ayay yacni ka hadheen. Nebi walba oo rususha ka mid ah, ha u yaraadeen ha u badnaadeen, dad mukhlisiina oo raacay ayuu lahaa. Ama almukhlisiina ayagoo camalkooda Ilaahay u saafi gareeyey, amayse mafcuul ka dhig sida qiradana Caasim waa riwaayada Xafsa, ama qirada Abi Camar oo Duuriga mukhlisiina dheh. Walaqad naadaana, halkaa marka waxaa naga bilaabanaya waa tafsiilun bacda ijmaal, markii lasoo ijmaaliyey oo Ilaahay yidhi yacni walaqad dalla qablahum aktharu alawaliin walaqad arsalnaa fiihim mundiriin, ummado badan la yidhi ayaa tusaalooyin noola kaga soo qaatay ummadihii inta badan Qur-aanku ku soo celceliyo ee loo diray ambiyada iyo nebiyaashii loo diray. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: walaqad xaqiiqe naadaanaa waxaa noo dhawaaqay Nuuxun, Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam ayaa noo yeeray. Nabiyullaahi Nuux waa nebi ambiyada ululcasmiguu ka mid yahay, sabar badan. Falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman, 950 sano ayuu u yeerayay, ilaa heerkii dambe uu gaaray innii dacawtu qowmii leylan wanahaaran falam yazidhum ducaa'iya ilaa firaaran, carar unbaa layga sii qaada yaa. Wa innii kulamaa dacawtuhum litakfira lahum jacaluu asaabicahum fii aadaanihim wastakshaw thiyaabahum wa asaruu wastakbaruu istikbaara. Bal fiiri, 950 sano qalbi adaka qof la kor taagan yahay ee si kasta markuu isku difaaci waayey faraha dhagaha gashtay oo maryo isku daboolaya markay nebiga Ilaahay u jeedaan.
Marka Nebiyullaahi Nuux markuu go'aansaday oo arkay inaan wax soo socona, waa ka yidhi: "Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara", qofna ha uga tegin, "innaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara." Waa ka quusta. Markaas buu afka furtayoo annaga de bini aadamka iyo rusushu labay kala yihiin dadka caadiga. Annaga bini aadamka wax yar haddii la dhibo ama laga hor yimaado, "Rabbiyow naga qabo," afka hore laga soo qaylinaya. Ambiyada Nebiyullaahi Nuux iyo Nebiyullaahi Ciise iyo Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Ibraahim iyo nebigeenna suuban sala Allahu caleyhi wasalam, ululcazmiyaa la yidhaah, aad ay u sabar badan yihiin. 950 sano markii la yidhi "wamaa aamana macahu ilaa qaliil", wax yar maana wax kale ma aysan rumayn, ayuu afka furtay. Waa ka Ilaahay Suuratul Inshiqaaq noogu sheegayo, yacni fadacaa rabbahu annii maqluubun fantasir. Rabbigiisuu u yeertay oo "Ilaahayow, waa layga adkaaday naftaydii." Heer wuxuu gaaraa la yidhi meel markuu fadhiyo ninku cunugiisa uu leeyahay: "Waryaa, ninkaa Nuuxa la yidhaahdaa balaayadu dhimo maayo, aabbahay ayaa iiga digay oo yidhi ninkaa ha isku raacin, maandhow adigaan kaaga digaa, ninkaa ha raacin. Aabbahayna aabbihiis oo awowgay ahaa uga digay." Markaasuu cunugu leeyahay: "Aabe, hadday saas tahay ka warga dhagax ku soo dhuftee." Dhagaxuu qaadanaa, bash, Nabiga Ilaahay ku dhufanaya. Dhibaatada intaa leegaa loo geystay. Marka wuxuu yidhi fadacaa rabbahu, u dhawaaqay oo u yeertay, annii maqluubun fantasir, Ilaah waa layga adkaaday, ii heeli wey. Dhibaatada jirta islaantii uu qabaa ka mida gaaladii, kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixiin fakhaanataahumaa. Wiil uu dhalaa ka mid ah faamiligiisii iyo caa'iladiisii, reerkiisii ayaa dadka dhibaataynaya ka mida. Ilaahay marka wuxuu sheegay inuu intaa sabrayey. Walaqad xaqiiqa naadaana, waxaa noo dhawaaqay Nuuxu, Nabilah Nuuxa noo yeeray, noo dhawaaqay. Waxaan oo dhan waa tacdiim, waa ii dhawaaqay meeshuu Ilaahay dhihi lahaa. Qur'aanka inta badan Ilaahay yacni markuu hadlayo si weynina ayuu ku hadlaya, wax la jira ma leh. Fala nicma, waxaa nicmo lahaaday, almujiibuuna, kuwii ajiibay, yaa kuwii u jawaabay oo ajiibay. Waa naxnu, annaga ayuu yidhi Ilaahay, kuwaa nicmo lahaaday. Almaqsuusuuna bilmadxi naxnu. Ilaahay wuxuu leeyahay waa nicma in la ajiibo, nebigaa laga kiciyo culayska iyo dhibaatada haysata laga qaado wey. Waa iska tacdiim. Wanajaynaahu, Nabiyullaahi Nuux waan badbaadinay, wa ahlahu, ahladiisiina waan badbaadinay, min alkarbi, kurbadii xaggeeda ayaan ka badbaadinay, karbigaasoo alcadiimi ee weynaay wey. Kurbada timid maxay ahayd? Waa qoomkooda kurba, qowmu Nuux kurba soo marta, kurbadii ugu weyneed waa algharaq, maashoodintii. Waa tii la yidhi khalaas, adigu doon samayso, innahum la muqraquun, waa dad la maashoodinayo. Yacni biyihii cirka ku jiray iyo kuwii dhulka ku jiray ayaa laysu furay wey. Macnaa Ilaahay waa kari wafajarna alarda cuyuunan faltaqa almaa'u calaa amrin qad qudir. Labadii biyaa isu kulmay wey. Biyihii cirku haayey iyo kuwii dhulku haayaa laysku fasaxay wey. Maxaa ku dhex noolaan kara marka? Markaasaa weliba cadaab iyo duufaano iyo dhagxaan loogu daray. Ahladan marka culimmadu waxay leeyihiin waa mu'miniinta, mu'miniintii asaga rumeeyey ayaa loola jeedaa, iyo carruurtiisa qaarna way rumeeyeen oo waxay ahaayeen ku mid gaal aha ku jiro oo la yidhaahdo Kancaan. Waan ku soo marnay Suuratu Huud ayaan ku soo marnay. Kaasi isagu ma uusan rumayninoo waa midka uu yidhi inabnii min ahli, Ilaahu ii badbaadi, oo layidhi innahu laysa min ahlika, layidhi kaas eheladaada ka mid maaha, layidhi hey weydiina layidhi kaasi eheladaada ka mid ma ah. Marka dhurriyada Nabiyullaahi Nuux yacni oo mu'miniinta ahaayeen saddexay ahaayeen, saddex. Markii Kancaankii la halaagay laga reebo, wiilasha saddexay ahaayeen: Saam iyo Xaam iyo Yaafis. Saddexdaas waa saddexdaas ayaa bini aadamka dhanna uu ka soo dhashayoo ayagaa dhaleen wey. Odaga Saam la yidhaah waa abul carab, carabtoo dhan uu dhalay. Wuxuu kaloo dhalay Faris iyo Ruum ayuu dhalay. Faris waa dowladahan Iiraanka iyo Ruumaanka, qolooyinkan Itaaliyada iyo kuwaasoo dhalay. Xaamna wuxuu dhalay Abu Suudaan, wax alla waxa Suudaan Eeshiyaanka degan, Maqrib ilaa Mashriq, dadkaasuu dhalay. Yaafisna wuxuu dhalay Turkiga, Atraakta Turkigan intaan hadda keliya dowladdan jirta maana, dowlado badan, Azerbaijan iyo dowlado badan ay atraaktu ahaayeen oo kala go'go'ay. Wuxuu kaloo dhalay Yaafidku Juuj iyo Maajuuj, oo ummaddan dhanba makhluuqaadkan kale ka badan isagaa dhalay. Marka saddexdaas wiil muuminiinay ahaayeen, waa loo badbaadiyey. Wa ahlahuna waan badbaadinay, min alkarbi ayaan ka badbaadinay, karbigaasoo alcadiimi, wahuwa algharaqu, waa maashoodkii wey. Wajacalnaa, Ilaahay waxaan ka yeelnuu yidhi, duriyatahu, Nebiyullaahi Nuux carruurtiisa, hum ayaga waxaan ka yeelnay albaaqiina, kuwa baaqiga noqday. Wajacalnaa waxaan ka yeelnay duriyatahu, carruurtiisii waxaan ka yeelnay, hum ayaga albaaqiina, kuwa haray oo baaqi noqday. Carruurtiisa dunidan waxa nool oo dhan waa Nebiyullaahi Nuux carruurtiisii. Maxaa yeele ummadihii kale o dhan waa la halaagay, intii doonta raacday waa carruurtiisii ayay ka farcameen. Wajacalnaa duriyatahu hum albaaqiin ayaan ka yeelnay saddexdaas wiil. Annaasu kulluhum min haadihi talaat wa min duriyati Nuux wey. Duriyata man xamalnaa maca Nuux waa ka Ilaahay uu yidhi wey. Wa taraknaa, Ilaahay wuxuu yidhi waxaan uga tagnay, calayhi, Nebiyullaahi Nuux dushiisa waxaan uga tagnay, fil aakhiriina, ummadaha dambe dhexdooda, salaamun calaa Nuuxin fi lcaalamiin. Yani Ilaahay wuu abaalmariyeyo, yani waxaa Ilaahay uga tagna uu leeyahay atharan jamiilan, wa huwa hada asalaam ilaa yowmi iddiin, ilaa maalinka qiyaamada laga gaaro in loo duceeyo. Ma jirto ummad muslimiin ah ee Nebiyullaahi Nuux maqla ilaa waxay leeyihiin calayhi salaatu wassalaam, calayhi salaam, nabadgelyo Allaha yeelo. Ilaahay maadaama ummaddiisii intaa oo sano, 1000-kaa sano ee 50-ka dhiman ay yacni waxa weeye waxba ka qaadan waayeen, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay halkaasaan uga abaalmarinay wey. Marka qofku wakhtiga uu nool yahay, xataa dadka uu la nool yahay, hadday dacwadiisa iyo khayrkiisa aysan ka faa'iidaysan, ummado ka dambeeya ayaa ka faa'iidaysan doona Ilaahay. Wa taragnaa waxaan uga tagnay, calayhi, Nabiyullahi Nuux dushiisa, fil aakhiriina, ummadihii dambe, ummadaha dambe dhexdooda. Yani hada alqawla laga wadaa hadalkan, salaamun ayay leeyihiin, nabadgelyo, calaa Nuuxin, Nabiyullaahi Nuux dushiisa ha ahaato, fil caalamiina, caalamiinta dhexdooda ha ahaato. Kullu caalam dunidan soo maraa ayaa ducadaas ayaa Ilaahay u reebay wey. Inna anagu kadaalika sidaas, yani kamaa yani jazaynaa aan u jaazinay Nabiyullaahi Nuuxan, kadaalika sidaas ayaa najzii u abaalmarinaa almuxsiniina, kuwa camalkooda wanaajiya. Yacni ambiyadu waa namuudaj. Culimada iyo qof walbuu diinta Ilaahay fidiya oo diinta Ilaahay u sabra oo lagu dhibo oo u yacni u gaajooda ee wakhti dheer la qaata, wakhtigiisa diinta Ilaahay geliya, magacaas wanaagsana u yaalla. Oo xaqiiqa ah haddaan qofka ikhlaaskiisa iyo darallanimadiisa iyo khayrkiisa iyo maqsuudka uu aakhire iyo ummaddani inay hagaagto keliya waxaan ahayn hadduusan lahayn, atharkaasaa Ilaahay u reebaa. Waad arkaysaaho, ambiyo keliya ma aha dadka taariikhda wanaagsan ummadda ku dhexle. Culimadii diintan laga bartay, laga soo bilaabo saxaabatu rasuulilaahi, maanta haddii la maqlo Abubakar Asidiiq radia allaahu canhu, Caliy bn Abi Daalib radia Allah, Cumar, Cuthmaan, imaamu Abi Xaniifa, imaamu Shaafici, imaamu Maalik, imaamu Albukhaari, imaamu Muslim, ku soo wad Imaamu Nawawi, imaam yani Xaafid ibn Xajar Alcasqalaani, a'imada yani dadka waxay ku dhex leeyihiin duco iyo ammaan ayay ku dhex leeyihiin. Qof walboo camalka intuu nool yahay camal wanaagsan ka taga, yacni wuxuu ka tegayaa raad wanaagsan. Waa meesha Ibnu Durayd uu yidhi, sheekha luqawiga, wa inama almar'u xadiithun bacdahu fakun xadiithan xasanan liman waca. Qofku haddii uu dhinto waxaa ka dambayn doona sheeko. Adiga sheeko la'aan ma soconaysid. Dikrigaasi imaa xasanan wa imaa sayi'an, inuu wanaagsanaado oo markii magacaaga la maqle la yidhaha Allaha ka raadi noqdo, Allaha u naxariisto, ahlu sharaf, ahlu khayr u ahaa, Ilaahay diintiisa u soo khidmeeyey in la yidhaahdo, iyo in la yidhaha Ilaahana dhaafiyey, balaayuu nagu sameeyey, waa lasoo lacnado. Marka wuxuu leeyahay intaad nooshahay raad fiican ka tag. Keliya ma aha inaad cilmi keliya barato, dadka barta keliya ma aha. Haddaad adigu aad wanaagsanaato, dad badan oo waxaa jira ka magac iyo dikri weyn, dad oo diintan akhriya oo akhrista, Ilaahay maqaamaadka lagu gaaro way badan yihin. Qofaa qaraabadiisa xiriiriya, qofaa waalidkiis baari u ah, Qofka ummadda deriska u roon, qofka cibaadadiisa wanaagsan ku nool, qofba meela Ilaahay maqaam ku gaarsiiya. Laakiin muhiimaddu waxay tahay qofka inuu muxsin noqdo. Muxsinku waxa weeye waa qofka camal wanaagsan ku dadaala wey. Innahu, Nabiyullaahi Nuux, Ilaahay wuxuu yidhi, min cibaadinaa, addoomankanaga ayuu ka mid yahay, addoomankaasoo almu'miniina, mu'miniinta oo rumeeyeen oona rumeeyeen ayuu ka mid yahay. Innahu min cibaadina, addoomankeenna ayuu ka mid yahay Nabiyullaahi Nuux, addoomankaasoo almu'miniina ee mu'miniinta ah oo Ilaahay rumeeyeen. Uma markaa ka gadaal aqraqnaa, waan maashoodinay ayuu yidhi Ilaahay, al aakhariina, kuwii kale waan maashoodinay. Haddii Nebiyullaahi Nuux iyo eheladiisii Ilaahay badbaadiyey, intii kale xaggay ku dambeeyeen? Kuwii kale cagtaa la mariyey, biyaa lagu furay. Uma markaa kabacdi aqraqnaa, waxaan maashoodinay, al aakhariina, kuwii kale waa maashoodinay. Qaabo sidii loo halaagay siday taa dhowr maraana loo soo faahfaahiyey bacdu suwar. Suuraddan way soo koobaysaa wey. Halkaa waxaan uga baxnay Nebiyullaahi Nuux. Nebiyullaahi Ibraahim waqti dheer aana u dhexeeyey, kumanaan sano. Wa inna min shiicatihi, Nebiyullaahi Nuux jamaacadiisa, kuwa kooxdiisa ah waxaa ka mid a la Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahim ayaa ka mid a. Ha, wa inna min shiicatihi, Nebiyullaahi Nuux jamaacadiisa iyo kooxdiisa waxaa ka mid a la Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahim ayaa ka mida wey. Yacnii jamaaca ahaan oo isku waqti ay noolaayeen oo taageer ahaan iyo guruub ahaan ay iskula jireen ma aha, ee waxaa laga wadaa yacni min atbaacihi, dadka raacay fii usuuli diin, diintan asalkeedii ambiyadu isku raaceen. Ambiyadu axkaamaadka u kala bedelan nebiyaasha iyo rususha, ama ictiqaadka waa ka midaysan yihiin. Innii lakum rasuulun amiin fattaquu Allaha wa adiicuun wamaa asalukum calayhi min ajrin ajriya illaa cala. Way ka wada midaysan yihiin caqiidada Ilaahay, waxdaaniyadiisa iyo towxiidkiisa iyo waanada dadka way ka midaysan yihiin. Wa inna min shiicatihi, Nebiyullaahi Ibraahim Nuux kuwa yacni raacay oo jamaacadiisa kooxdiisa waxaa ka mid a la Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahim ayaa ka mid a. Ee waxaa laga wadaa miman shaayacahu, dadka ku raacay calaa usuuli ddiin ku raacay, iyo wasabri calaa yani ada dacwa. Yani wuxuu kaloo ku raacay Nebiyullaahi Ibraahim wasabri cala dacwa, dacwada dhirirka badanoo lagu sabro Nebiyullaahi Ibraahim ayaa ku raacay. Laakiin waxaa la yidhi wa kaana bayna Nuux wa Ibraahim waxaa ahaaday 2640 sana, 2640 sana u dhexaysa. Weliba laba nebiya u dhexaysa, oo Nebiyullaahi Huud iyo Nebiyullaahi Nuux. Ee hadda in lasoo hadal qaadaan la rabin wey, sida qisaska loo soo gaabiyo. Nebiyullahi ambiyada caanka ah ayaa Ilaahay noo soo qabtay ee 2640 sana u dhexaysa. Nebi Huud iyo Nebi Saalix ayaa u dhexeeyeena le. Dayib, Ilaahay marka wuxuu yidhi id waqti xasuusta jaa'a uu yimid Nebiyullaahi Ibraahim rabbahu, rabbigiisa uu la yimid, biqalbin laab, qalbigoo saliimin nabadgalay wey, min ashaki washirki, wax alla wixii maaragta xumaata ah ka nabadgalay wey. Nebiyullaahi Ibraahim qalbigiisa qalbi saliim oo Ilaahay ahaa baa kuu yidhi yowma laa yanfacu maalun walaa banuun walaa tukhzinii yowma yubcathuun. Maalinku dadka la soo saara Ilaahu hoojinin kusoo marna suuratu Shucaraa. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaaha biqalbin saliim. Qalbiga saliimka waxaa loola jeedaa wuxuu ka nabadgalay saliimin, yacni min ashirki walaafaat wa aafaati alquluub oo ka nabadgalay. Id waqti xasuusta jaa uu la yimid Nebiyullaahi Ibraahim rabbahu, rabbigiisa, biqalbin, qalbigaasoo saliimin nabadgalay, qalbi nadiifa Ilaahay wax ka aqbalaa. Id waqti ayuu la yimid, tii hore ka bedel. Id waqti ayuu la yimid qaala uu yidhi Nebiyullaahi Ibraahim liabiihi, aabbihii uu ku yidhi, iyo wa qowmihi, qoomkiisii, maa maxay buu daa ayiladii kii uu yahay tacbuduuna aad caabudaysaan. Yani qalbigiisii iftiimaya oo khayrka ka buuxay wuxuu kula jeestay reerkiisi. Waandir cashiirataka alaqrabiin. Ilaan dhibka ugu weynba waxa ku hayay aabbihii, wixii xiwaaraad iyo hadallo soo dhex maray Waan soo marnay wixii soo dhex maray, wixii soo dhex maray waa anagii dhowr mar soo marnay. Day id waqti qaala uu ku yidhi liabiihi iyo wa qowmihi. Aabbuhu waxaa la yidhi waa Aazar. Waid qaala Ibraahiimu liabiihi Aazara, wuxuuba ahaayaa la yidhi ninka dhan oo asnaamta u sameeyo, odayaasha waaweyn ee gaalnimada ku hogaamiyey qoomkiisa ayuu ka mid ahaa. Yaa abati, yaa abati, yaa abati, hadal dheer waqtuu soo dhex maray suuratul soo marnay, yacni waxa weeye Maryama. Qaala uu yidhi liabiihi aabbihi wa qowmihi, maa maxay buu daayi ladii kii uu yahay tacbuduuna aad caabudaysaan? Aturiiduuna, xagga hamsada u socotaa ficilka, aturiiduuna ma waxaad doonaysaan buu yidhi, aalihatan ilaahyaal miyaad rabtaan, ilaahyaalkaasoo duuna Allaahi ilaahay ka sokow ahaadeen, ifkan liajli ifkin, masabid darteed miyaad u rabtaan? Haa, yani hada su'aal su'aalu tawbiikh wa tacniif, waa eedayn iyo canaan. Haa, ilaahii idin abuuray, idin caafiyey, idiin nicmeeyey, yacni wax alla waxaad adduunkan ku haysataan idin siiyey, ilaahyaal kaloo asnaamood samaysataan miyaad ka doorbideen? Weliba waa masabid. Ilaahay ilaahyaal lagama dooran karee, waad been abuuranaysiin wey. Aturiiduuna ma waxaad doonaysaan ifkan liajli ifkin, been abuurad iyo masabid dartii, aalihatan ilaahyaal miyaad doonaysaan, ilaahyaalkoo duuna Allaahi ilaahay ka sokow ahaadeen? Haddaad ilaahay inta nacdaan ilaahyaalka aad doonataan oo ilaahyaalka aad caabudaan, famaa maxay buu dannukum maladiinna uu yahay birabbi alcaalamiina, allaha caalamiinta rabbigooda ahay maxaad ka malaysan doontiin? Dee ilaahay ma yeelayo moogtahay, ta ku abuuray oo kuu nicmeeyey oo dunidan ku keenay oo wax walba ku fahamsiiyey oo nebi kuu soo diray, adiga ku caabudi maahay sanaman aada, ilahay maxaad ka filan kartaa marka? Waa ciqaab. Famaa maxay buu dannukum maladiinna uu yahay birabbi alcaalamiina, caalamiinta allihii rabbigooda ahaa maxaad ka malaysanaysiin? Maladiinna muxuu ka yahay? Arrintaa marka waataan dhowr mar soo marnay, yacni innaa wajadnaa aabaa'anaa kadalika yafcaluun, saas aabayaasheena warar aan qiimo lahayn ayay kula hadleen. Marka qur'aanku wuu soo koobiye Nabiyullahi Ibraahim waxyaalaha ugu daran ee nimankan uu ka dhammayn waayo waxaa ka mid ah asnaam waaweyn oo guryo waaweyn ay u dhiseen wey. Ninka adduunka ka taliyoo dhan oo afartii adduunkan u taliyo gaalada ka midana xilligiisa asagaa ilaahnimo loo caabudayo, waa Namruud. Marka dhul weyn ayaa asnaam waaweyn, kuwo yaryar, kuwo waaweyn ayaa la dhigay, halkaasaa la yimaadaa, lagu caabudaa, loogu sujuudaa, cunnada iyo la dhigaa, maalin iidahay lahaayeen. Marka Nabiyullahi Ibraahim marka wuxuu xeelaystay inuu asnaamtaa burburiyo wey. Haa, asnaamtaas inuu gacantiisa ku jajabiyo maahane dadkan si kale waxmuu fahmayaan. Doqonta waxaa la yidhi usha agta ugu dhufaa la yidhi, haddii fahmi weydana dusha ka saar. Inuu asnaamta gacanta la galo waa jajabiyo. Marka faas uu soo diyaarsadaa la yidhi, bahal faas oo asnaamta uu ku baduugo ayuu diyaarsaday. Marka wuxuu gaadayey xilli waxaa jira inta kale da ayagaa waardiye ka hayee ma u geli karee, waana keligiis nin dhallinyarana waa yahay. Xilli waxaa jiray ciida, maalin ciida oo magaalada dhan ay ka baxaan ay duurkaas khamrada iyo baktiga ku soo tuntaan oon wax asnaamta la joogin aysan jirin. Maalinkiyaa la gaaray, waa la wada baxay oo nakeena la yidhi. Nabiyullahi Ibraahim waa ka uu isla hadlayey, watallaahi la akiidanna asnaamakum bacda an tuwalluu mudbiriin. Walle saakay waxaan shaqo ka qaban doonaa oo aan dagaandigta ka dhigi doonaa sanamyaalkiinna markaa jeesatiin. Waa raacay, ilan hadduu haro waa laga shakinayaa. Magaaladii markii laga sii bixi rabo ayuu fa nadara wuxuu eegay nadratan halmar eegid fi nujuumi xidigihii ayuu eegay. Yani zamanka nebi kastaahi qoomka loo diraayo waxa ay ugu aqoon badan yihiin ayaa ilaahay mucjiso uga dhigaa. Nabiyullaahi Ibraahim qoomkiisu waxay ugu aqoon badnaayeen cilmiga xidigaha, xidigahaasay daba joogi jireen, waa ka iyo qoraxda iyo dayaxa, saddexdaas, yacni cilmiga meeraha ee aflaagta ay ku takhasuseen. Ilaahay marka cilmigaasoo dhan uu baray wey. Falamaa janna calayhi alleylu ra'aa kawkaba qaala haadaa rabbii falamaa afala qaala laa uxibu alaafiliin. Waa kii xiwaar kala galay. Falamaa ra'a alqamara baasiqa, haddana falamaa ra'a shamsa baasiqa. Yani wuxuu leeyahay waxaan aad daba joogtiin xidigahan iyo aad wax ka qaadanaysiin Kaba dhigba inay ilaahii noqdaan. Laakiin xidigihiisay u taagnaayeen haddayba dhaceen oysan awood ay ku joogaan ay ku noolaadaan aysan lahayn, aniga ilaah dhacaya ma rabo. Qoraxdii waa dhacaysaa, dayaxii waa dhacayaan, awood hadday isku celin karaan ma isku celiyaan. Marka qofku hadduu, waxaa la yidhi, xilligaas marka xanuun dareemo, yacni xanuunada iyo farxadda, awlaadda, colka gaalada ee dadka kusoo duulaya, waxaa dhan waxay ka qaataan sida hadda dadka maanta nool teknolojiyada ay ugu tiirsan yihiin, ayaga cirkay ka qaataan iyo xidigaha. Qofku hadduu wax dareemo, xidigahu fiirinaa, xanuunkiisu hadduu yahay xanuun uu kaga badbaadi karo wax weyn ahayn, xagu wuxuu leeyahay cilmigan ka qaatay, haddii kalena wuxuu leeyahay maya, anuu waan dhimanaya, xanuunkaas ay haaya, saas wey. Marka fa nadara, waa fiiriyey Nabiyullahi Ibraahim markii la tegey, nadratan, hal mar fiirin, fi nujuumi, xidigihii ayuu fiirshay, xidigihii ayuu fiirshay. Yani markii la baxay oo weliba ay xilli habiina la sii galayo, xidigahuu fiiriyey. Leanna waxa weeye hadduu hore markii hore feerfeeri lahaa, siyaasuu wataa la leeyahay, soo socda calooshoo qabsadaa la yidhi, xidigahuu fiiriya. Marka xidigaha muxuu fiirinaa? Waxaan dareemaa huu yidhi cudurka la yidhaha daacuunka, daacuunan dareemaya, xidigahan fiiriyey, xaaladaydu ma fiicna. Waa saadaalinta waxa la yidhaha hawada, xaaladeyda ma fiicna. Cudurka daacuunka maaha ka midka caloosha keliya, waa midka nabraha caloosha iyo dhacaamada qofka ku furaya oo la dhimanayo, cudur khatara waa. Ayagana marka cuduradaas way necbaayeenaa la yidhi, qofkay ku maqlaan uma dhawaa jirin. Mar alla markuu yidhi daacuunan isaga baqaya oo saasaan xidigaha ka yara qaatay, xilligiisiina ogow xidigaha in la saadaaliyo xalaal uu ahaa. Annaga diinteenna ma ogola in xidigaha la faaliyo oo xidigaha wax laga qaato, waxyaalaha khaybaadka. Markii ay uuba yidhi daacuunan dareemayaa, idheh naga har, naga har, hana raacin, naga har. Waa intuu rabay, xidid ma xanuunayo ogow, waa intuu rabay. Waata maalinka qiyaamada uu leeyahay aniga saddex been ayaan ka baqayaa oo aan sheegay, ma shafeeci karo. Saddexduna runay ahaayeen, laakiin asaga ayaa tawriye sameeyo, si kaloo xeeladaysan ayuu ayagu wax ku fahamsiiyey. Wuu xanuunsan yahoo wuxuu ka xanuunsan yahay Ilaahay khayrkiis la caabudayo. Qofku diinta waa inuu la xanuunsado. Diinta Islaamka haddii la dhibaataynayo oo diinta yacni dhibaato loo geysto, waa in sidii Yuhuuddu ay ku sameeyeen. Yuhuuddu moogtaa markii nabigeennu soo haajiraya calayhi salaatu wasalaam, magaalada Madiina uu soo galay, magaalada ayagaa xoog ku haysta xagga dhaqaalaha, xagga hubka. Waxaa marka dhibay nimankii ay ku dhex noolaayeen ee la dhihi jiray Aws iyo Khasraj, ee la walaaleeyey ee ansaar noqday ee muminiin oo fidaaya, ayaa ciil ku dilay. Marka suuqooda gabar joogto ka adeeganaysa oo nin caano iyo badar iyo waxbay ka cabiranaysay, ayay waxay sameeyeen mare ay wadatay, dadkuna dhaaraan badan ma wadan, waa gabar muslimadu ansaariyadahay ahayd. Mare ay wadatay ayay waxay ku xireen qori. Qorigii markay ku xireenna waxay meel dheer ay ku xireen. Kac markay maagtay, qorigiyaa maradii ka qaaday ilaa macnaha cabuurkeedii oo madaxa ka soo gashay, intii hoosoo dhan ay ka qaawanaatay. Markaasaa suuqii wixii jooga dhan gabadha cawradeeda arkay, qosol Yuhuudi. Nin muslimahoo tumaal ahaayo meesha, hadda tumaalnimadu ceeb maahee, dadka xadaadiinta birta tunta, nin muslim ahaa ayaa inta qiiroodoo ninkii qoriga ku xidhay toorey inta caloosh ka saaroo caloosh ka keenay. Asagiina way dileen, waa lala dagaala marka ilaa magaaladii dhan laga saaray. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ayaa dagaal ku qaaday Yuhuudda. Maantana waad arkaysiinoo waa loo sacbiyey. Yaa halkaas jeegada asumis looga tolay. Yaa acuudu billaah, awowgiis miya awowgiis midna sujuudow ka dah. Yaa hibatul cimriga intaan noolaay oo ummaddii iga horreydana ay noolaay, Yuhuud oo dhul Soomaaliya saas ugu kibraysa way joogaana la yidhaha, meelaha waa joogaan, laakiin meelahan ma noogu imaan karaan hadday run sheegayaan. Inta geejacayl yimaadiin Yuhuudaan ah ha yidhaahdo, anaga xalana ma geli karnaana. Yaa wax ku jira ma ogin, waxbaa la sheesheegay sidii nin dhuumanaya nin maaha moogta. Laakiin inuu inta Hargeysa yimaado gabdhaha shafka uu ka taataabto iyo naasaha ka taataabto, dhallinyaraduna ay horay gadaalba ka dhunkoodaan, taas ma iimana.
Yaa lagu xumaynaa? Adiga caqiidadaadii, diinkaagii ma qofad ugu daraahe? Maxaase ka dhaxeeya dadka Muqdisho joogay, dadka Hargeysa jooga, dad walaalaha muslimiina oo isu dhaxay oo isdhalay oo isla nool? Hadda waa la isla xajaa. Kan Hargeysuu ka yimid, kan Garow ka yimid, labayk allaahuma laabo macaan saata walaalkay xaaji ma roon tahay. Haye, xagga markuu tagana wuxuu leeyahay tuuga waa kuwaas. War adiga madax is haystaa, madax maxaa kaa galaade? Madaxda hadday is haystaan, mid mid ka fiican maa jira dantooda. Maanta madax diinka hadlaysa, yaa madax diin u dadaalaysa oo diin u danqanaysa maan haynaa? Ma hayno. Runta haddii la rabo, ama tabardarro ha ka ahaato ama kas iyo maag ha ka ahaato, yaa. Laakiin caalamul islaam oo dhan waxay ku ijmaaceen Yuhuuddu inay cadow yihiin. Qof Qur'aankan dhegaystay yuhuud ma jeclaanaya? 17 mar ayaad Ilaahay ka magan gashaa. Salaaduhu shanta ahi meeqa ragca waay? 17 ragca soo maaha? 17 maraa Faatixada la akhriyaa. Walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim. Maxaad Ilaahay ka magan gashaa? Ghayri almaqduubi calayhim. Ilaahu kuwa loo carooday jidkooda naga daa. Kuwa loo carooday Ilaahu jidkooda hana marsiinin. Maantana maxaan leenahay? Waana ictiraafeen, waana aqoonsadeen. Haa, diin kulama soconno. Haddaad diin kula socon, maxaa kula socotaa? Danta aa ka leedahay yuhuudkani waa man lacanahu Allaahu wagadiba calayhi, Ilaah yidhi, wajacala minhum alqiradata waalkhanaasiir. Yaa latajidanna ashadda annaasi cadaawatan, maxaan soo marnay? Liladiina aamanuu alyahuud. Mu'min iyo yuhuud, mu'minaan aha iyo waa yuhuud, maba iskeeni karaan. Horta mu'min ma tahay, asaguna yuhuud ma yahay? Nin iyo aragti aan ka dhexayda lagama yaabo dunya. Ilaahay halidii waman asdaqu min Allaahi xadiidan, Ilaah ayaa ka run badan. Weligiis inuu ku jeclaado ha ka yaabe. Ya markaasaa nin odaya waa nabadoona laleeyahay. Maanta markaa fiirso odayaasha nabadoonnada laleeyahay iyo kuwa madaxda iyo ugaasada laleeyahay, dadka shacabka ha ka roonba. Kulaha waddooyinkeenna waan u bixinaynaa Talaabiib, Talaabiib u bixinaynaa. Ilmaheennana wuxuu yidhi Netanyahu. Ya waa nin malaayiin dad xasuuqay wa. Ya war ha laga joogo arrintaas. Arrintaas qofna ku xumayn maysiin, qofna ugu hiili maysiin. Ilaahiinii idin abuuro maad ku caragelinaysiin? Ilaahay idin abuuray ayaad ku caragelinaysiin. Ilaahay inuu kuu caroodo, ummadda dhan hadday kugu taageerto maxay kuu taraysa? Ilaahay hadduusan raadi kaa noqdo, ummadda dhan hadday kuu carooto maxay kaa taraysa? Maxay soo kordhinaysaa? Qofka maanta Soomaaliya joogaahi oo kaba dhigba Hargeysa joogaahi, yacni sharafka iyo karaamada ka maqan maxay tahay? Amniguu haystaa, waxbarashuu haystaa, Ilaahiisuu caabudaa, diinkiisuu bartaa, wax bara karuu bartaa, maxaa ka maqan? Kan muxuu keeni? Yuhuudkan muxuu keeni? Ya waxaa la rabaa in la fakaraa la rabaa wey. Ya yacni markii nin yuhuudiya gabar muslimada uu hab siiyo, haadaa yaduubu alqalbi min kabadin, ninkuu nin shaacirkaa yidhi, haadaa yaduubu alqalbu, qalbigaa dhalaalaya, min kamad, muruguu la dhalaalay, in kaana fi lqalbi iimaanun wa islaam, haddii qalbiga uu ku jiro iimaan iyo islaamnimo haddii ku jirto. Arrintaasi marka arrin waa uga naseexaynaynaa dadka walaalaha, sida dadka intaba deganba shacbiyaddu aysan madaxda ugu saamaysnayn. Madaxda lalama qiiroodo, wixii ka dhexeeya ayagay ka dhexeeyaan. Madaxdu waxay isku haystaan muufadooda iyo maraqooda ka dhexeeya, laakiin shacabku waa dad muslimiina, waa dad walaalo ah. Xanxan ha jirto, meel kasta gaaladu way joogaan, laakiin calankiisiyaan soo huwaa ii tawxiidka oo ku qoraayo laa ilaaha illa Allah Maxamadu rasuulullah, sharafkaa qiimaha lahana asaan dul saara, kaasuu labadiiba isku haystaa. Biyo iyo dab ma isu keenaya adiga?
Maba kulmi karaan. Yaa arrintaasi yacni waxa waaye sida Ilaahay uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in tudiicuu fariiqa min aladiina uutuu lkitaab. Soo Ilaahay hadalkiisa been mu sheegi? Haddaad ahlu kitaabka aad adeecdiin, wara Ilaahay, yaa yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin. Natiijada waa taas, iimaankiina ka gadaal gaalnimo. Hadda dadka qaar markaa fiirida shareecada, xaqa in la sheegaa roon, iimaan iyo muslimnimo maba haayaanba. Magaaladan Muqdisho ruux muslima mooyaane qof kale annaga kuma ogin, wixii kaloo gaalaha ku nool iska dhaaf. Laakiin dadka Soomaaliyeed qof maanta dhahaaya sanamaan caabudaa, wuxuu raba ha qarsado, ma jiro. Haddana nin weyn oo waayeela ah wuxuu leeyahay dadka xagga deggan yuhuuddaa noo dhaanta. Marka qof ciroolahoodii saas, ciroolihii saas dhahaa, wadaadadiina shib bay iska dhaheeno. Nin walba wuxuu yidhi: masjidkaaga yarka iyo xertaada yaan lagu imaa, kii jiiq yidhaana iga xir. Nabiyullahi Yuusuf muxuu yidhi? Rabbi sijnu axabu ilaya. War xabsigaa laga jecel yahay waxyaalaha qaar, waxyaalaha qaar xabsigaa dhaama. Ambiye Ilaahayaa la xiray, kuwaa noo imaan doona hadda malaay laqay. Adduunyada imtixaankeedu yaa lacadaabu dunyaa ayaa ashaddu min cadaabi alaakhira ka daran. Marka arrimahan igula soo dhacday sida Qur'aanku uu gaalada noogu tilmaamayo iyo dhibaatada yacni ay ku hayaan bulshada iyo maanta meesha la marayo, yacni dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, ama ha midaysnaadeen ama ha qaybsameen oo dowlad dowlada ha noqdeen, mar walba waa dad ehelo walaala oo muslimiina. Qoladii maanta meel degan ee muslimiina ee nool ee nabadgelyo haysata oo wax dhibaato aan haysanin waa u hambalyaynaynaa, waa ku jecelna. Adigu ilmaha dhashay iyo kuwii kula dhalay iyo kuwii kugu qabiilka ayaada qasbi karin, laakiin waxaan laga kaftamin oo naga wada dhexeeyaa jira, waa diinka. In Allaha astafaa lakum addiin waradiitu lakum alislaama diinan. Haddii marka diintii adoo caro iyo maaragta cunsuriyad iyo qabyaalad aad tiraa waa kuu daayay, yuhuudka iyo kaa dhaama, weligood qof yidhi maa la sheegaa muslimiin? Waxa taariikha la soo maraba maba ahaba arrintaas. Marka yaan lagu saamoobin, yaana arrintaasi aysan noqonin. Waxaa kaaga daran culimadii joogta waddanka intooda badan 90% waxay leeyihiin waa ku raacsannaa madaxweynaha. Oo maxaad ku raaci? Wax lagu raaca muu keeno horta? Yaa madaxweynaha maxaad ku raaci? Inuu ku dhex niikiyo nin yuhuudiya gabdho muslimaada, inuu ku dhex niikiyo waa ku saxan yahay miya? Ilaahay qiyaamada berri maxaad ugu jawaabi? Kan weliba hadda waddanka soo galay waa kii laayay dadkii Falastiin oo baabi'iyey. Waa yuhuudo badan waa jiraan caalamku nool, laakiin kuwan Israa'iiliyiintu waa kuwii Qur'aanku tilmaamayay. Marka arrintaasi qof ay farax gelinayso ma jirto. Dad iska wanaagsan oo fiican way jiraan, iska baqaya, laakiin annaga kulleyba insha Allahu tacaala waxa waaye madaxdeennuna nooma keeni karaan. Magaaladan Muqdisho kuma dhiiri karo ninka madaxweynihii ka iyo kuma dhiiri karo inay kitaabka Ilaahay ku tunto. Si kale ho isu siyaasiyeen madaxda, laakiin dadkan Muqdisho dad nool waay. Meeshaan Maraykanka meeshii lagu jiiday waa yaa yuhuud inta yimaado inuu Bakaaraha ka dhex niikiyo yaa yeelay? Hadduu run sheegaa maa yimaado Hargeysa, meel nooma jirtee ma yimaado. War dadnimada ha la ilaashado, diinnimada ha la ilaashado. Qof qof maaragtay hoos joogaya qiyaamada iyo qof qof Ilaahay marti uga ah ma jiro. Laakiin yuhuud gaalada kalea ka istaagta. Maalin dhaweed shirkii Qaramada Midoobay markii balaayada Netanyahu uu ka istaagay, gaaladii dhan dhanaa ka cararta khudbadiisi, leanna waxaa la ogyahay waa nin bini'aadamnimadii xasuuqay. Gaaladii kalaa naceen, gaaladii kaloo dhanaa ka tageen, saas adiguna soo aruursee. Maya, maya, taasi waa arrin khatara. Meel kastoo joogtid, yahuud iyo nasaaro Ilaahay uu noo tilmaamay, Qur'aankuna waa noo sheegay, Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Nin caaqilaha hadlo, wuxuu yidhi: ma isweydiideen Yuhuuddu haddayna ictiraafeen oo wixii aan ka rabna ayna siiyeen, ayagu maxay naga heleen? Waa su'aal muhiima. Maxay kaa heleen adiga? Waxay kaa heleen Ilaaha sheegay: walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum ay kaa heleen. Waad raacday, diintay kaa saareen, khalaas. Fanadara nabiyullaahi Ibraahim wuu fiiriyey, nadratan halmar fiirin, fi nujuumi xidigaha ayuu fiiriyey. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: innii aniga saqiimun taasaan ku keenay. Waa ka jiran, yani wuxuu la jiran yahay ma aha jirre jismiyahe, jirre qalbiyahoo caqiide ahaanaa dilays. Markii gaaladu ay dadka muslimiinta ay ihaanaystaan oo diinta Ilaahay lagu tunto, waa inaad jiran kartid, iimaan ku danqinayo waa inaad leedahay. Fatawallow, qoomkiisa way ka sii jeesteen, canhu nabiyullaahi Ibraahim xaggiisa ayay ka sii jeesteen, mudbiriina xaal ay yihiin kuwa daba jeediyey. Way ka sii jeesteen. Yacni markuuba yidhi cudurkaasaan qabaa, hana raacin, hana raacin, maanta maalin ciid waa, farxadda naga qasin, naga tagay dheen, iska tag. Faraaqa waa leexday marka, ilaa aalihatihim ilaahyaalkoodii intii ka ayuu u leexday. Faqaala markaasu wuxuu yidhi: alaa ta'kuluuna, maad cuntaan waxaan laydinku safay? Markii ay soo laabtaan cunnadoodii dhan oo ay maaragtay ku dabaaldegi lahaayeen ay ag dhigeen asnaamta, waxay leeyihiin waa noo barakayne. Cunnadii oo kala gegedisan ayaa waxaanoo saxamaa iyo waxaanoo khudrada iyo waxaanoo raashina, waxaanoo cabitaan ah asnaamtii hor yaalla. Wax la jooga ma leh, habar cajuusa uun maqlaysay wey. Samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahiim. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: alaa ta'kuluuna, sow ma cunaysaan, maad cuntaan? Waa ku jees jees, waa su'aala sukhriyatin wastihzaa. Maxay cunayaan asnaam? Shib waa dayayaan. Markaasuu wuxuu yidhi: maa maxay baa lakum idiin sugnaada asnaamay, laa tandiquuna xaaladnan dhawaaqaynin wey, maxaa afka idin haysta? Yani waa cadowgiisoo meel cidlaa ka helay, markaasuu ku faraxsan yahay, kaasuu rabaa si fiican inuu ugu kajimo wey. Faraaqa markaasuu leexday, calayhim yacni aalihadii asnaamtii korkeeda ayuu ku leexday, darban yadribu xaaluu garaacayo, darban garaacid, bilyamiini midigta uu ku garaacayo, gacanta midigta uga shaqeeyey, liannahaa aqwaa fi alcamal waadarbi. Gacanta midigta adeegsiga ayadaa baabi'in og wey, bidixda tabar ma leh. Ama bilyamiini faraaqa waa ku leexday, calayhim aalihadii asnaamtii, yadribu xaaluu garaacaya, darban bilyamiini saabiqa, dhaartii hore ugu dhaartay ayuu kula leexdo oo kala duldhaca. Hore u dhaarta moogta, muxuu yidhi? Tallaahi la akiidanna asnaamakum bacda an tuwallow mudbiriin. Ciid Allahna gaarsiiyo, markaad sii jeesataan ayaan ka shaqaysan doonaa. Dhaartii uu fuliyey. Warkiiyaa gaaraa layidhi, ayagoo dabaaldegaayo iska faytaamaya ayaa warkii gaareen asnaamtoodii dagaandigta uu ka dhigay. Sidaan Suuratul Ambiyana kusoo marnay, kii ugu weynaa ma jajabinaa layidhi, midaa ugu weyn oo ay leeyihiin kuwaanu asaa madax ka ah, faaskii uu garabka u suray si xoogaa uu dembiga isaga wareejiyey waxa ay isleeyihiin. Fa aqbaluu marka qoomkiisa way soo qaabileen, ilayhi nabiyullahi Ibraahim intii ka ayay soo aadeen, yazifuuna xaal ay degdegayaan, ayagoo degdegaya. Yacni azafat nacaama la yidhaha, gorayadu say u haado markay dareento ubadkeedii oo kumaheedii in lagu xadgudbay, saasay u soo haadeen. Qaala markaasuu wuxuu yidhi, waa la arkay oo waa la sheego, Qur-aanku kuu soo kookoobi qisada. Markii la yidhi maxay tahay, yaa man facala haada biaalihatina ya Ibraahiim, ayuu yidhi. Qaala nabiyullahi Ibraahim wuxuu yidhi: atacbuduuna, ma waxaad caabudaysaan, maa shay, shaygoo tanxituuna aad qoranaysaan idinka, waxaad qorteen, ilaan asnaamta dhagxaan la qoray wey, miyaad caabudaysaan adinkaaba gacmihiina ku qoray wey? Walxaal miyaad caabudaysaan Allaahu Ilaahay khalaqakum adinka uu idin abuuray, iyo wamaa camalkii tacmaluuna aad camal falaysaan, shaqooyinkiinan iyo waxaan dhan Ilaaha sameeyey. Way ogaadeen marka ninka baabaashay inuu asaga yahay. Qaaluu marka waxay yidhaaheen, waa Namruud iyo ciidankiisiiye, yaa ibnuu dhisa, lahu nabiyullaahi Ibraahim bunyaanan dhismo u dhisay dheh, meel yacni dhismo ah oo keligiis guri lagu gubo sidii foornadii u dhisa. Fa alquuhu ku tuura nabiyullaahi Ibraahim filjaxiimi naarta dabkaa jaxiime la yidhaah, dabka weyn oo kulul ayaa jaxiime la yidhaah, jaxiime dhexdeeda ku tuura, dabkaa jaxiimka jaxiimada ku tuura wey. Fa araaduu waxay la dooneen Bihi Nabiyullaahi Ibraahim ilaahay kaydan, hagardaamo ayay la dooneen inuu dabkaa ku baaba'o. Intaasoo sano ayay shidaayeen, waataan soo marnay, si ay ugu tuuraan ay waayeen. Shaydaanaa yidhi manjaniiq, baalkan farganka geed wax lagu tuuro ku tuura wey. Waa kii Nabiyullaahi Jibriil uu yimid, la yidhi Ilaahay bari, uu yidhi Ilaahay waa ku kalsoonahay, isagaa i og. Dharkii ka dhigeen, wixii waan soo marnay wey. Fajacalnaahum, Ilaahay waxaan ka yeelnuu yidhi ayagii alasfaliina, kuwa hoosaynta badan. Dabkay intaa shidaayeen oo la yidhi haadda kor maraysa, xataa hadday dabkaa kor marto waa ku soo dhacaysaa, ayaa Ilaahay yidhi qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahiim, nabadgelyo ku qaaday. Wa qaala, markaasu wuxuu yidhi Nabiyullahi Ibraahim, innii aniga daahibun, mid tagaaya ayaan ahay oo aadaya, ilaa Rabbii, ilaa mawdicin amaranii Rabbii, saasaa laga wadaa. Ilaahay makaan ma leh, meel ayaan aadayaa Rabbigay i amray. Sayahdiini, Rabbigayna wuu i hanuunin doonaa, yacni waddada asaa igu hanuunin doona iyo wixii maslaxad ii ah. Yacni Nabiyullahi Ibraahim waxaa la yidhi qoomkan waa la halaagayey, adiga ka dhex bax. Hadda Ciraaq uu markaa joogay, Shaam iska aadaa la yidhi. Noloshan oo dacwada nolol kale ku bedelaa la yidhi. Nolosha kale maxay tahay? Inaad reerkaaga la noolaatid, xoolaley noqotid, meesha iska degtid, Ilaahay isaga caabudid wey. Intaasna wax ma dhalin, 120 sano uu jiraa, islaantiisana 90. Markaasuu wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi, rabbigayow, habli ii hibey, waladan, cunug Ilaahu ii hibey, waladkoo min asaalixiina, carruurta wan wanaagsan ka mida, walad saalixiinta ka mida Ilaahu ii hibeeyuu yidhi wey. Rabbi hablii waladan, Ilaahu walad ii hibey, waladka oo min asaalixiina, kuwa suusuuban ka mida wey. Fabasharnaahu, Nabiyullahi Ibraahim waxaan ugu bishaaraynay, bighulaamin, wiil ayaan ugu bishaaraynay, wiilkoo xaliimin, dulqaad badan wey. Saddex bishaaraa la siiye wey: in ducadii laga aqbalay, waxa uu dhali doono wiil inuu yahay, wiilkuna inuu gaarayo da' weyn inuu gaarayo. Ilan xaliim dulqaadku, qofku wuxuu dulqaad gaaraa 40 sano, 50 sano markuu gaaro, carruurtu dulqaad ma leh. Falamaa waqtigii balaqa uu gaaray, waa ghulaamkii, assacya, socosho, macahu, Nabiyullahi Ibraahim uu la socdo, gadaal u tacalluji, markuu la jaan qaadaa laga wadaa. Yacni Nabiyullahi Ibraahim ilmaha marka loogu jacayl badan yahay markay kula socsocdaan, 7 jir iyo 8 jir ilaa 10 jir, gacan qabsiga markay yihiin. Nin weyn oo kaa xoroobana ma ah, cunug aan ku raaci karina ma ah, waa marka loogu jacayl badan yahay. Haddana aabbe 100 iyo ziyaado sano ilmo sugaayo, wiilkaa waa Nabiyullahi Ismaaciil, ayaa Nabiyullahi Ibraahim waxaa la yidhaha habeen kasta ru'yow arkaa oo laleeyahay wiilkaaga gowrac wey, wiilkaaga gowraca. Markii dambe wuxuu ogaaday ru'yadani xag Ilaahay uga socoto wey. Marka wiilkii uu la tashtay, ilaa cunuga cuqdada uu qaadaya, hadduu cuqdad qaadana iimaankiisaa wax dhaawacmaya. Markaasuu wuxuu yidhi, qaala Nabiyullahi Ibraahim, yaa bunaya, wiilkayga yaraayow, innii aniga araa, waxaan arkayaa, fil manaami, hurdada, annii aniga oo adbaxuka, ku gowracaya, ee fandur, bal fiiri, maa maxaybuu daa ayiladii kii uu yahay, tara aad ra'yiyeynaysid wey. Maxaad ra'yiyeynaysaa aabbow, say kula tahay? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi wiilkan waa wiil nebi Ilaahay oo iimaan geliye, yaa abati, aabbahayow, ifcal, samay, maa ayiladii kii tu'maru, lagu amraayo, satajidunii, waad ii heli doontaa, in shaa Allaahu, Ilaahay hadduu doono, min asaabiriina, kuwa sabra oo dulqaata mid ka mid a inaan ahay. Waa isdhiibay. Baarinimada halkaa gaartay ka waran. Wuu la dardaarmay, wuxuu yidhi aabbow, madida aad igu qalaysid aad u afay, si haddiiba naftu ii dhaafto garbahana iiga fadhiiso si aan u dhaqdhaqaaqin. Markaa i gowracaysana horaha iga gowracin dhuuntee, qoorta iga gowrac, wejigayga inaa ku jilacdaa laga yaabaa. Hooyadayna igu salaan, qamiiskaygana u geey uu yidhi, asoon dhiig lahayn si ay ugu sabarta wey. Falamaa waqtigii aslamaa, ay hoggaansameen oo Nabiyullahi Ibraahim iyo wiilkiisu ay isdhiibeen oo amarkii Ilaahay ay isu dhiibeen. Falamaa waqtigii aslamaa, ay isdhiibeen, liamri rabbihimaa, oo watalla wuu lagday Nabiyullahi Ibraahim hu ghulaamkii, wiilkii, liljabiini, calaljabiini, dhafoorka wuu lagday wey. Saasuu u jiifiyey sida xoolaha loo qalo. Hee, jawaabkiyaa la iska xadfay wey. Caduma ajruhumaa, weynaaday, ama ajzalnaa, waxaan weynaynay, ajzalnaa, waxaan weynaynay, lahumaa thawaabahumaa, abaalmarintoodan u weynaynay wey.
Wanaadaynaahu, Nabiyullaahi Ibraahim waan u dhawaaqnay wir Ilaahay, an yaa anu sha'ni yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow. Malaa'igtii iyo ardadii iyo samadii iska ooyeena layidhi markii Nabiyullaahi Ibraahim iimaanka intaas gaara. Fiiri, wiilkiisii curadka ahaa, waayeelnimada uu ku dhalay oo weliba da'dii kurayga jooga uu ku qalay. Wuxuu ku qalayaa layidhi meeshan jamaraadka korkeeda. Hadda Carabta waxay u sameeyeen meeshii uu jiifiyey, waxay uga sameeyeen minaarad yar oo lagu aqooda wey. Isla markii waxaa loo soo diray ninka Jibriil ayaa loo soo diray. Jibriilaa loo soo diray. Jibriil marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wiilka waan badbaadinaynaa, waxaan ku badbaadinaynaa wan ka wadaa la yidhi jannada. Wankii Qaabiil iyo Haabiil markii ay sadaqada la baxayeen, wanuu keensada moogtahay Haabiil oo xoolihiisa ka soo qaaday. Wankaas dabkiyaa yimid, dabkiyaa qaatay, jannaduu daaqi jiraa layidhi. Wankaasaa layidhi meesha ha lagu qalo, ka gaarsii Jibriiloo haadaya. Ilahay wuxuu u dhooqnay, Ibraahiimow, qad xaqiiqee sadaqta, waad ka run sheegtay alru'yaa, riyadii. Inna annaga kadaalika, sidaas ayaa najzi abaal marinaa almuxsiniina, kuwa camalkooda wanaajiyey. Markii uu Jibriil keenay wanka uu keenay ayuu wuxuu yidhi Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar, saddex mar. Wiilkiyaa istaago meesha ka jafjafta laqali raba. Markuu wankii arkay, laa ilaaha ila Allaahu, Allaahu akbar uu yidhi. Nabiyullahi Ibraahimna wankii kusoo dhega waa qalay, Allaahu akbar walilaahi alxamdu. Saasaa loo jideeyey dadka maalinka yowmu naxriga, oo maalinkaasay aheedaa layidhi, maalinka yowmu naxriga oo ciidda oo xoolaha la qalayo, udxiyada. Ina haadaa, dabxigan wiilkan la gowracayo, lahuwa dabxigaani albalaa'u, waa imtixaan, balahaasoo almubiinu iska cad wey. Cunugaaga qal, waa imtixaan weyn wey. Ilahay wuxuu uhi fadaynaahu, ghulaamkii wiilkii waxaan ku furannay bidibxin bimadbuuxin, wan la gowraco wey, dibxigaasoo cadiimin weyn, wan jannada ku soo cayilay wey. Wa taraknaa, waan ka tagnay wili Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa taraknaa, Ilaahay waxaan ka tagnay uu yidhi, calayhi Nabiyullaahi Ibraahim waxaan uga tagnay fil aakhiriina, ummadaha dambe dhexdooda, salaamu nabadgelyo calaa Ibraahim, Nabiyullahi Ibraahim dushiisa ha ahaato. Waa loo wada duceeyaa, yani athanaa wadikru alxasan, ammaan wanaagsan. Wabasharnaahu, wiilkaas waxaa loo badan yahay marka inuu ahaa Nabiyullaahi Ismaaciil, leanna asaa Maka deganaayo oo yara Maka ka koray, Isxaaqu Shaamuba jiray wey. Wabaaraknaa, Ilaahay waa barakaynuu yidhi, calayhi Nabiyullaahi Ibraahim waan barakaynay xagga taranka wey, iyo wa calaa Isxaaqa, Nabiyullaahi Isxaaqna waan barakaynay. Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nabiyullaahi Isxaaq labadoodaba waan barakaynay wey. Nabiyullaahi Isxaaq barakadiisa waxaa ka mid ahaa la yidhi bian akhrajnaa min sulbihi alfa nabiyin, 1000 nebi oo dhalaa la yidhi. Nabiyullaahi Isxaaq 1000 nebi ayuu dhalaa la yidhi. Waxaa ugu horreeya la yidhi Nabiyullaahi Yacquub oo Nebi Yuusuf dhalay, waxaana ugu dambeeyey Nabiyullaahi Ciisa oo nabigeenna ka horreeyey, xataa nabigeenna owlaaddiisa uu ka mid yahay Nabiyullaahi Ibraahim. Wabaaraknaa calayhi, Nabiyullaahi Ibraahim xagga taranka iyo nebinimada waan barakaynay, wacalaa Isxaaqa, Nabiyullahi Isxaaq dushiisa. Wa min duriyatihima, Ibraahim iyo Isxaaq carruurtooda waxaa ka mid ah muxsinun, mid camalkiisa wanaajiyey, mid mu'mina oo ama nebi ah ama weli Ilaahay ama caalima, iyo wadaalimun, mid dulmiyey linafsihi oo faasiq faajira ama gaalaba, mubiinun oo iska cadyaha dulmigiisu wey. Yani ma aha hanuunka iyo hidaayada iyo toosnaantu waalidka lama socoto. Qof wanaagsan ayaa dad xun dhalaya, mid xuna dad wanaagsan dhalaya wey, sida la arkaba. Walaqad xaqiiqa Ilahi wuxuu manannaa, waan galladaysanay, calaa Muusa, Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruuna. Qiso kale, Nabiyullaahi Muuse, Nabiyullaahi Haaruun waan galladaysan dhibaatadii Fircoon uu ku hayay ummadooda uu xasuuqayay. Wanajaynaahumaa, labadooda waan badbaadinay, Muuse iyo Haaruun, iyo wa qowmahumaa, qoomkoodii, min alkarbi, kurbadii ayaan ka badbaadinay, waa cadaabkii wey iyo maashoodkii Fircoon, kurbadaasoo alcadiimi ee weynaa wey. Wanasarnaahum, Nabiyullaahi Muuse, Haaruun iyo qoomkooda waan u heelinay oo Fircoon cadaabkiisii iyo dhibaatadiisaan uga heelinay. Fa kaanuu, marka waxay ahaadeen labadaa nebi iyo qoomkooda, hum ayagu alghaalibuuna, kuwii raayey, kuwii adkaaday. Ninkii ogeedoo Fircoona daaqyada ayaa ka adkaaday. Wa aataynaahuma, Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun waxaan siinay alkitaaba, kitaabkaasoo almustabiina caddaanshaha badnaa, kitaab aad u cad, xaqa Towreed wey. Wa hadaynaahuma, labadooda waxaan ku hanuuninay asiraada, jidka, jidkaasoo almustaqiima ee toosan wey.
Wa taraknaa, Ilaahay waan uga tagna uu yidhi, wa taraknaa, waxaan uga tagnay, calayhimaa labadooda, fil aakhiriina, ummadaha dambe dhexdooda, Nabiyullaahi Muuse iyo Nabiyullaahi Haaruun, salaamu nabadgelyo, calaa Muusa, Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruuna dushooda Allaha yeelo. Inna annaga kadaalika sidaasaa najziye abaal marinaa almuxsiniina, kuwa camalkooda wanaajiyey. Innahumaa labadaa nebi min cibaadina, addoomankanaga ayay ka mid ahaadeen, addoomankaasoo almu'miniina ee mu'miniinta. Wa inna Ilyaasa, haddana Nabiyullaahi Ilyaas ayaa Ilaahay galay oo yani waa laga soo gudbay Nabiyullaahi Muuse iyo Nabiyullaahi Haaruun, waa laga soo gudbay. Ilyaas, Nabiyullaahi Ilyaas, Cabdullahi bin Mascuud waa Idriis uu leeyahay, laakiin Ilyaaskaani Ilyaas bin Yaasiina la yidhaah, wuxuu ka mid yahay Nabiyullaahi Haaruun oo akhii Muusa awlaadiisa ayuu ka mid yahay Nabiyullaahi Ilyaas. Wa inna Ilyaasa, Nabiyullaahi Ilyaas, la min almursaliina, kuwa la soo diray ayuu ka mid yahay. Id waqti xasuusta qaala uu yidhi Nabiyullaahi Ilyaas liqowmihi, qoomkiisa uu ku yidhi: alaa tattaquuna, Ilaahay maad ka cabsatiin? Atadcuuna, ma waxaad caabudaysaan, baclan, sanamka Bacli la yidhaah? Watadaruuna, ma waxaad ka tegaysaan, axsana alkhaaliqiina, axsana almusawiriin, inta wax sawira oo muuqaaleeya allihii ugu wanaagga badnaa miyaad ka tegaysiin wey. Bacligu waa magaca sanam oo dahab ka samaysnaa, ilaa 20 dhudhun ayuu lahaa iyo afar wajhi. Halkaas qoomkiisa inta weyneeyeen ay u adeegi jireen, 400 oo khaadimuu lahaa. Wuxuuna yaalay meel Baka la yidhaah, magaalo Baka la yidhaah. Bacla waa sanam Bacla Baka waa la yidhaah, magaalooyinka Shaam ayay ka mid tahay oo hadda dhinaca Bayruut soo xiga wey. Allaha ka bedel axsan alkhaaliqiin, Allaha alla miyaad ka tegaysaan, rabbakum rabbigiinna ah, warabba aabaa'ikum, aabbayaalkiin rabbigooda ah, aabbayaashaasoo alawwaliina ee horreeyeen. Ama Allaahu Ilaahay rabbukum waayo, wa rabbu aabaa'ikum, aabbayaalkiin rabbigooda waayo, aabbayaashaasoo alawwaliina ee horreeyeen. Fakadabuu, qoomkiisa hu Nabiyullaahi Ilyaas way beeniyeen. Fa innahum ayaguna lamuxdaruuna, waa kuwa lasoo xaadiriyo ayay ahaadeen, fil cadaabi, maalinka qiyaamada cadaabkaa loogu soo diyaariyaa, lasoo xaadiriyaa. Ilaa cibaadallah, Ilaahay addoomankiisa mooyaane, addoomankaasoo almukhlasiina ama almukhlisiina, la saafi gareeya ama ayagoo camalkooda saafi gareeya. Wa taraknaa, waan ka tagnay, calayhi Nabiyullaahi Ilyaas waxaan uga tagnay korkiisa, fil aakhiriina, ummadaha dambe dhexdooda, salaamu nabadgelyo, calaa Ilyaasiina, Nabiyullaahi Ilyaas. Ilyaasiin waa Ilyaasaa la yidhi, sida loo akhriyaa oo afkoodii ayaa qoomkiisa Nabiyullaahi Ilyaas, ama waxaa la yidhi waa Nabiyullaahi Ilyaas iyo mu'miniintii rumeeyeen, sida Khubaybiyuun loo yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Zubayr iyo dadkiisii. Nabiyullaahi Ilyaas iyo intii raaceen dushooda nabadgelya ha ahaato. Inna annagu kadaalika sidaas ayaa najzi abaal marinaa almuxsiniina, kuwa camalkooda wanaajiyey. Innahu Nabiyullaahi Ilyaas min cibaadina, addoomankanaga ayuu ka mid yahay, addoomankaasoo almu'miniina, mu'miniinta. Wa inna Luuda, Nabiyullaahi Luud waa qiso kale, la min almursaliin uu ka mid yahay. Nabiyullaahi Ibraahim adeer u ahaa, waan soo marnay. Id waqti xasuusta najaynaahu aan badbaadinay Nabiyullaahi Luud iyo wa ahlahu ahladiisii ajmaciina dhammaantood wey, labadiisa gabdhood muminiintii raaceen, ilaa cajuusan, duqdii maahane, waa duqdii waa yeesha ahayd, cajuusadoo fil ghaabiriina kuwii ku haray oo ku baaqi noqday fil cadaabi dhexdeeda ahaatay, waa islaantiisii. Fakhaanataahumaa Ilaahay yidhi wey, imra'ata Luudin kaanataa taxta cabdayn min cibaadina saalixiin wey. To markaa kabacdi damarnaa waan halaagnay war Ilaahay alaakhariina kuwii kale, intii yartaa Nabiyullaahi Luud iyo muminiintii maahane wey. Wa innakum idinka kufaaru Qurayshay, gaalada Qurayshay, latamuruuna waad soo martaan, calayhim calaa qowmi Luud ayaad soo martaan, musbixiina xaalaatiin kuwa soo waabariistay. Markaad habeenkii soo guuraysaan ee dhinaca Shaam aad ka martaan, aroortii aad ku soo beegantihiin. Wabilleyli fileyli, habeenkana waad martaan markaad sii socotaan. Afalaa tacqiluuna, miyaadnan wax garanayn oona caqli lahayn wey. Wa inna Yuunusa, Nabiyullaahi Yuunus waa nabi kale wey. Nabiyullaahi Yuunus ibnu Mata la min almursaliina, kuwa la diray ayuu asaguna ka mid yahay wey. Nabiyullaahi Yuunus asagana wuxuu ka mid yahay mursaliinta ayuu ka mid yahay. Id waqti xasuusta wey, id waqti xasuusta abaqa uu dhuuntay Nabiyullaahi Yuunus ilalfulki, doontii intii ka uu dhuuntay, doontaasoo almashxuuni ee la buuxiyey. Yacni qoomkiisa Nabiyullaahi Yuunus ibnu Mata qoomkiisiyaa loo diray. Qoomkiisi markuu u tegey, khalaas, hal qof oo rumayduu ka waayay. Naga tagaa la yidhi niyo. Nin dhallinyaraha waa xanaaqa, wuxuu yidhi: berri haddaad noolaatiin cadaabaa idiin soo socda. Ilaahayna uma sheegin, hadda waa caraa ka keentay. Subaxii markii la gaaray cadaabkii waa la waayey. Waxaa noo sheegtaa la yidhi marka.
Waxaa hayda ma leh. Si uusan ugu fadeexoobin ayuu ka dhuuntay, badduu tegey. Badda markuu tegay, niman dhallinyaraahoo doon wata ayuu gacanta u haatiyey, way qaadeen. Doontii markay kala bar marayso badda ayaa dabaylo lagu furay. Doon xoog leh oo cusub ay ahayd, xilli dabaylna lama joogin. Marka caado waxay u lahaayeen doonta haddii dabaylo aan la filanayn ay ku yimaadiin, addoon sayidkiisa ka dhuuntay, macnaha qof sayidkiisii ka soo dhuuntay, qofkii haysto oo asaga u talinayay ama naag makhaalifa iyo waxbaa saaran, caadadaasay lahaayeen. Marka waxay dhaheen aan qori tuuranno, hala qor, lama dhihi karo adaa dembiilaa, lama dhihi karo qofe. Dhallinyaradii iyo Nabiyullaahi Yuunus waa la qurcaysta, qoriyaa la tuurtay, qoriyaa ku soo dhacay. Go'aankuna wuxuu ahaa qofkii qoriga ku dhacay in doonta laga tuuro sidii inta kale u badbaado intii la wada halaagsami lahaa. Marka dhallinyaradu waxay dhaheen, ninkan dhallinyarada ah oo sidaan u qurxoon oo qiimaha iyo nuurka iyo uu ka muuqdo ma tuuri karno, ee aan ku celinno. Mar saddexaad uu ku soo dhacay iyo mar labaad. Asaga marka wuxuu isxasuustay Ilaahay inuusaba tag dhihinba, amarka go'aankiisa waa Ilaahay, go'aankiisa ma ahayn. Qoomkiisiina way soo toobad keeneen. Markii ay waayeen ayay caqligoodii Ilaahay u soo celiyey. Waxay dhaheen, war nebigeenni noo raadsi, meeluu qabtaba way garan waayeen. Waa ka Ilaahay yidhi, id waqti xasuusta abaqa uu dhuuntayo ilalfulki doontii, doontaasoo almashxuuni ee la buuxiyey, alaabo iyo shixnado ayay wada wey. Fasaahama, uu la qori tuurtay dhallinyaradiisa reedoorta ayuu la qori tuurtay Nebiyullaahi Yuunus wey. Fakaana wuxuu ahaaday min almudxadiina, kuwa la simbirixiyey ayuu ka mid ahaaday. Khaladka ninka ku jira asaga ayuu ahaayaa layidhi. Bal marka waa istuuraa layidhi. Raganimaa la rabaa, moogtahay, haddii baasha adigu aad dusha lagaa saari waayo eedda inaad u isi saarto waay. Waa istuura. Faltaqamahu waxaa liqay Nabiyullaahi Yuunus, waxaa laqay alxuutu libirigii. Xuudka waa malayga weyn oo libiriga. Ilaaha buu u diyaariyaa layidhi. Waxaa layidhi laqaa layidhi, ilkahaaga sakiinta xanafta meel ha ka taabsiin, caloosha legeybis, badda salkeeda la fadhiiso. Haa, faltaqamahu waxaa laqay alxuutu libirigii ayaa laqay, walxaal huwa Nabiyullaahi Yuunus muliimun uu yahay mid eed la yimid, ay ataa bilmalaama, eeduu la yimid wey. Waa ka Ilaahay yidhi, fanaadaa fi dhulumaat, mugdigii badda iyo mugdigii kalluunka iyo mugdigii habeenka ah isugu darsamay wey, meel laga jiro uu garan waayo. Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaanah, falowlaa annahu Nabiyullaahi Yuunus kaana inuu ahaaday min almusabbixiina, kuwa Ilaahay u tasbiixsadoo nasaha mid ka mida inuu ahaato ma ahaateene, lalabitha wuxuu ku nagaalahay fii badnihi xuudka calooshiisa dhexdeeda libiriga ilaa yowmi maalin laga gaaro yubcathuuna dadka la soo saarayo. Tasbiixda cajaa'ibteeda iyo Ilaahay inaad barido haddii dhibaata ku haysa, haddaad Ilaahay baryayn dhibaatada isaga jiraysaa. Hadduusan tasbiixdaas fanaadaa fi dhulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin hadduusan dhihi lahayn, halkaasuu ku jiri lahay. Intuu ku jiroba waa dindinxaba asaga dhan, sida aayaduhu ay noo dhammaystiri doonaan qisada. Wallahu subxaanahu watacaala aclam, wsala allahu ala.